Codayna sidii guddiyo iyo wax la dooranayo, guddoomiyayaal iyo iska wax saasoo de iska loo kala maahe. Codayn sida tana oo maaragtay ama state ama waddan ah oo run maaragtay waxaan leeyahay qof iyo cod loo maaragtay codayn loo codaynayo, qofka codkiisa dhibanayo, waa tii ugu horreysa oon arko. Waxay dareenkay u leedahay waxa weeyaan qof intuu si aada u kufay, kacay, hubsadayna inaanay waxba gaarin, halkaasay uga dhiganta.
Soo dhawow, waxaa ku sugantahay seetada Maxamuud Cismaan. Ugu horta aad codkaa ma dhiibatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay. Waa dhiibtay codkayga, saaka aroortii baan dhiibtay.
Okay, maxay kaaga dhigan tahay saaka inaad codkaaga dhiibatay oo aad cidda aad rabtay aad ku dooratay?
Waxay iiga dhigan tahay runtii maalintaan dhashay oo kale, wax kale kuma masaali karo.
Okay, ma markii kugu horreyso inta aad noolada aad codeysa mase codeynta codeyn ka horreysa waa ka soo qayb gashaa waqtigii dowladda Soomaaliya?
Codayna sidii guddiyo iyo wax la dooranayo, guddoomiyayaal iyo iska wax saasoo de iska loo kala maahe. Codayn sida tana oo maaragtay ama state ama waddan ah oo run maaragtay waxaan leeyahay qof iyo cod loo maaragtay codayn loo codaynayo, qofka codkiisa dhibanayo, waa tii ugu horreysa oon arko.
Okay, haweenka Puntland dadka ugu badan oo codeynaya weeye. Haweenku garab ma is siinaya, ayagu ma isku codeynayaan saaka?
Wallaahi arrintaas aad baanu ama looga hadlaa ama aanu u dhiirigelinaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer in kaalintii meeshii looga baahnaa ama heerkii looga baahnaa ay gaarto. Wax bilow waa jiraa, laakiin weli sidii la rabay maaha. Waana mahadsanta.
Okay, Puntland sanad ka hor 33 degme ayaa loo madlanaa inay ka dhacdo doorasho. Saddex degme Nugaala oo saaka doorashada ka dhacay iskama aysan dhicin. Dadka ku sugan saddexdaa degme saakay dareen noocee ayada u leedahay?
Waxay dareenkay u leedahay waxa weeyaan qof intuu si aada u kufay, kacay, hubsadayna inaanay waxba gaarin, halkaasay uga dhiganta. Musharax Xaliime Sacdiye Sheekh Maxamed, qofka aad wareysanaysid, walow aad magacayga hore u ilowday. Waana mahadsanta.
Ururkee ka sharaxantaa?
Waxaan ka sharaxanahay xisbi siyaasadeedka Run iyo Cadaalad. Waxaanan ahay madaxa dumarka, guddoomiyaha madaxa dumarka. Waana mahadsanta.
Okay, saaka kalsooni intee la-eg baa qabtaa inaad codka shacabka kusoo baxaysay?
Kalsoonidaydu waa 100% bay dadku dhahaan, waa 500% inaan ku soo baxayo codka shacabka. Markaan dhinacyo badan ka fiiriyo, niyadayduna aad bay u sarreysaa, maasha Allah.
Aad baa umahadsantay xildhibaan, guul baa kuu rajeynaa anaga.
Idinkaa mudan, guul baa idinkana idin rajeynayaa. Saxaafaddu waa wadnaha iyaga barkiisa.